Qaxooti ma aadi karo, 60 sanana koraan u dhaafay, baasaboor ajnebi ana ma qabo. Soomaali Muqdisho xaafad ka mid inaa intaan dego si sharaf leh oo nabadoo karaamo leh ku noolaadaan rabaa. Madaxweynenimada dhan xataa taasaa igala qiimo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waxaan maqli jiray nin baa yidhi: "Janna jidkood kuma joogo, haddanuuma jarqooqo." Marka laga soo tago inuu ninkaasu caamo ahaa oo uu isagu isdhaliilay, yacni cibaado xumadiisa, haddana ay ka muuqato quus. Waxaa weeye halkaasoo kale maanta Xasan Maxamuud Cali Sow baa taagan, ninkaas doonaya dalka inuu ugu noolaado sida nabadda ah. Bal waxaan idinla wadaagayaa dhibaatada uu geystay iyo shacabka uu doonayo inuu nabadda kuna noolaado sida uu u galay. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa qayb ka mida liiska dhulalkii Xasan Sheekh Maxamuud boobay. Liiska waxaa diyaariyey weriyaha weyn Amiin Yuusuf Khasaaro. Aniguna si uu dukumiinti u noqdo ayaan codkayga isagoo muuqaala idiin saaraya. Bal haddee daawasho wanaagsan, adinkuna wixii aad xusuusataan hoos noogu soo qora. Dhulalka Xasan boobay kuwan way ka badan yihiin. Waayahay, lambar 1 waxaa weeye dhulkii Carwada Qaranka. Lambar 2, dhulkii dabdamiska. Lambar 3, dhulkii guryaha kalluumaysiga. Lambar 4, dhulkii garoonka Horseed. Lambar 5, dhulkii garoonka Jenyo. Lambar 6, dhulkii garoonka Waxool. Lambar 7, dhulkii garoonka gaadiidka. Lambar 8, dhulkii guryaha bankiga ee Buulaxubey. 9, dhulalkii wasaaradda lacagta ee degmooyinka. Meeshan waa dhulal, dhul maaha tan, waa badan yihiin malaha. 10, dhulkii warshadda caanaha dhe. 11, dhulkii warshadda birta. 12, dhulkii warshadda sigaarka. 13, dhulkii warshadda baastada. 14, dhulkii garoonka madbacadda. 15, dhulkii warshadda isgaarsiinta. 15, dhulkii Xeroshiine. 16, dhulkii Shiirkole haa. 17, dhulkii Xero Guulwade. 18, dhulkii xerooyinka ciidamada, dhulalkii weeyaan taasuna, dhulalkii xerooyinka ciidamada. 19, dhulkii ciidanka badda. 20, dhulkii ciidanka nabad sugidda. 21, dhulkii ciidanka cirka. 22, dhulkii ciidanka saraakiisha. 23, dhulkii 23 lambarka uga booda haa, dhulkii dhe warshadda daawada waa 23. 24 wuu ka booday malaha, waxaa weeye waa error of tip. 25 waxaa weeye dhulkii wasaaradda xanaanada xoolaha. 26, dhulkii daaqa qaranka. 27, dhulkii waaxyaha degmooyinka. 28, dhammaan MCH-yadii degmooyinka. 29, dhulkii Libsooma. 30, dhulkii Ciraaq Sooma. Mar kaluu 30 qoray, haddana wuxuu yidhi dhulkii fidinta beeraha. 31, dhulkii warlaliska. 32, dhulkii horumarinta xeebaha. 33, dhulkii qunsuliyadda Sacuudiga. 34, dhulkii Saciid Barkhash. 35, dhulkii bankiga Shariif Seeno. 36, dhulkii kastanka canshuuraha. 37, dhulkii wasaaradda batroolka. 38, dhulkii Jaamacadda Ummadda. 39, dhulkii Somaali Airline. 40, dhulkii qaybo ka mid ah buu yidhi garoonka Aadan Cadde. 41, dhulkii warshadda dhiigga. 42, dhulkii gantaalaha. 43, dhulkii wakaaladda korontada. 44, dhulkii dowladda hoose. 45, dhulalkii foornooyinka rootiga Muqdisho. 46, dhulalkii suuqyada Muqdisho. 47, dhulalkii wakaaladda, maxaa ku qoran, bacriminta haa. 48, dhulkii suuqgeynta xoolaha. 49, dhulkii kuliyadda isgaarsiinta waay maya, kuliyadda istaraatiijiyadda dhe Axmed Guri. 50, dhulkii kuliyadda caafimaadka.
51, dhulkii kalkaaliyaasha caafimaadka. 52, dhulalkii inta badan buu yidhi safaaradaha shisheeye. 53, dhulkii Tarabuunka. 54, dhulkii baar Tarabuunka. 55, dhulkii kooxda Tandar. Dhulkii 56, dhulkii baar Junga. 57, dhulkii waaxda canshuuraha sigaarka. 58, dhulalkii kaalimaha shidaalka. 59, dhulalkii gosha iyo gendiga wasaaradda beeraha. 60, dhulkii madbacadda qaranka. 61, dhulkii telefishinka qaranka. 62, dhulkii caymiska qaranka. 63, bankigii gawaarida, maya, baarkinkii, waa baarkinkii gawaarida Tarabuunka dhe. 64, dhulkii xaqsiinta ciidamada. 65, dhulkii xaqsiinta Talyaaniga. 66, dhulkii naadiga Talyaaniga laga wadaa iyadana. 67, dhulkii wasaaradda biyaha. 68, dhulkii wakaaladda biyaha. 69, dhulkii Villa Baydhabo. 70, dhulkii wakaaladda muuska weeye. 71, dhulalkii buu yidhi kala duwanaa ee naafada. 72, dhulkii warshadda nacnaca. 73, dhulkii danwadaagaha, waa dhulalkii danwadaagaha, dhulkii danwadaagaha weeyaan. 74, dhulkii satellite-ka Argentiin ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. 75, dhulkii wasaaradda ganacsiga. 76, dhulkii wasaaradda warshadaha. 77, dhulkii wasaaradda kalluumaysiga, mashruuca uu yidhi xeebaha waayahay. 78, dhulkii wasaaradda dalxiiska. 79, dhulkii waxaa ku qoran garaashyada haa dowladda hoose. 80, dhulkii dowladda hoose. 81, dhulkii wakaaladda gaadiidka qaranka. 82, dhulkii booliska fardooleyda. 83, dhulkii iskuul bulisiyo. 84, dhulkii ciidanka asluubta. 85, dhulkii wakaaladda biyaha. 86, dhulkii Villa Baydhabo. 87, dhulkii waxbarashada dadka waaweyn. 88, dhulkii waxbarashada carabiga. 89, dhulkii guddoomiyaha gudoomi, maxaa ku qoran, guddoomada waxbarashada weeyaan. 90, dhulkii wasaaradda cadaaladda. 91, dhulkii maxkamadaha. 92, dhulalkii isbitaalada. 93, dhulalkii bankiga, dhulkii bankiga dhiigga dheh. 94, dhulkii wasaaradda arrimaha dibadda. 95, dhulkii iskuulka Jenaraal Daawud. 96, dhulkii qabuuraha Jenaraal Daawud. 97, dhulkii, maxaa la dhahaa, dukaamada badbaada, waxaa la dukaamada badbaadada qaranka. 98, dhulkii safaaradda Ruushka. 99, dhulkii cunta karinta Hotel Taleex. 99 soo maaha? Mar labaaduu 99 qoray, wuxuuna yidhi dhulkii wasaaradda howlaha guud. 100, dhulkii agoonta booliska. 101, dhulalkii xanaanada carruurta. 102, dhulkii qaybo ka mida huu yidhi masjidka isbahaysiga. 103, dhulkii baarkinka Ceelgaab. 104, dhulkii iskaashatooyinka. 105, dhulkii xabsiga dhexe. 106, dhulkii qaybo ka mid ah dekadda. 107, dhulkii qaybo ka mid ah Afisyooni. 108, dhulkii wakaaladda qaxootiga qaranka. 109, dhulkii, 109 maxay tahay markaa? 109 waxaa weeye dhulkii caymiska shaqaalaha. 110, dhulkii qaybo ka mid ah yidhi wasaaradda gaashaandhigga. 111, dhulkii mashruuca gosha iyo gediga, iyada inuu kusoo celiyay baan u malayn. Dhulkii 112 waxaa dhulkii suuqyada xaafadaha, maxaa la yihahdaa, suuqyada xaafadaha Muqdisho. Waayahay, intaas inta uu iloobay oo uusan qorin baa ka mida. Suuqii Siinaay baa ka mida waxyaabaha aan tabsanahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah hoteeladii Jubba iyo Curuba iyo Shabeelle.
Waxaa weeye intani hadda liisku waa 112 oo meelaha qaar laba goor ku soo celiyey, laakiin dhulal kale oo aad u tiro badan ayaa dhiman. Intaasoo dhula ninka boobay, dad shacabana ka barakiciyey, baa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa Xamar inaan ugu noolaado si nabad ah. Weliba haddana kaaga darane, wuu ololaynayaa. Kooxdiisiyaa magaalada dhex maraysa, waxay leeyihiin JSP doorta. Oo JSP maxaa lagu doortaa? Ma inay dadka iibsato? Haddana wax kaloo haray ma jiraan. Wallaahi haddaan si u fiiriyana waxaan leeyahay odagu mar wuu saxan yahay, sababtoo ah shalayba isagoo sidaas wuxuu boobaya sida ari beer lagu daaya, dhab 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 siinaya, inta la qabtaa qoolka lagu celiyo. Waxaanu markay soo baxsadaan qoolkaa lagu celiyaa. Qoolka markii lagu celiyo yaa ka soo furay? Isla innaga ka soo furnay oo mar kale dib u dooranay, oo weliba noomuu qarin. Wuxuu yidhi qabiil ninkeedaa dhammaystira. War wixii aan boobaya, dhulalkii muxuu haytay aan xaraashayay baan dhammaystirayaa, doorta. Waan dooranay. Marka ma khaldana mararka qaarkoodoo dhinacaas daan ka eego, waxaan is leeyahay wuu saxan yahay, sababtoo ah meeshan dad fiyoobi joogin. Shacabka oo annagu aan ka mid nahana wax eeda ma leh, ee dadku ay dooranayaane xildhibaanada u noqonayee nasiibka u yeeshay inay meeshaas tagaan baa dad xun ah. Ummadda inta xumayd markay usoo hormarto, waxaa weeye waxaasaa dhacaya, kaasaa la dooranaya. Waxaan leeyahay Xasanoo, meelaad joogto meeshan kuma taallo, meel muxuu ahaytay aad usoo sharaxdo kuma taallo, adigu ma xishoonaysid, laakiin ugu dambayn war qof caraysanu intuu maarata ku dhibaatayn lahaa waxba ay sharxin oo iska tagaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay intaas ku quus qaata oo Ilaahay uga baqa dalkiinna, oo hadda wixii ka dambeeya ka fekera adinka inaan liidin biicin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.